Xalay toole wixii khayryada ka dhacay waad arkayseen, ciddii aan aragna way maqashay baan filaya. Macaasida ka dhacday halkaa waa macaasida ugu darnadayna soo martay bay ahayd xalay toole wixii ka dhacay khayryada, ayadoo la leeyahay nabad baa lagu xusayaa. War macaasi baa nabad lagu xusaa? Ma Ilaahay in la caasiyaabaa nabad lagu xusaa? Waabay kala daadinaysaaba, macnaa nabaday kala daadisaa macaasidu. Waxaynu ka hadalnay maalin dhaweytoole nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo nabaddu inay tahay nimco aad iyo aad u weyn. Marka Ilaahay dad nimco siiyo ama amni Ilaahay siiyo, inay ku mahadnaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax weeye shukri ay la yimaadaan. Laakiin macaasi lala yimaado aad bay ceeb inugu tahay. Xalay toole wixii khayryada ka dhacay waad arkayseen, ciddii aan aragna way maqashay baan filaya. Macaasida ka dhacday halkaa waa macaasida ugu darnadayna soo martay bay ahayd xalay toole wixii ka dhacay khayryada, ayadoo la leeyahay nabad baa lagu xusayaa. War macaasi baa nabad lagu xusaa? Ma Ilaahay in la caasiyaabaa nabad lagu xusaa? Waabay kala daadinaysaaba, macnaa nabaday kala daadisaa macaasidu. Waxay baabiisaa nimcooyinka ay macaasidu baabiisaa. Roob yaraan bay keentaa, arsaaqadoo yaraata bay keentaa, amnigoo khalkhalgala bay keentaa macaasidu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xalayna waa arkayseen wixii habliyo dumar, rag iyo dumar isdhex yaacayay ee khayryada Hargeysa ka dhacay xalay toole. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, xukuumadii shacabba waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay ku mahadnaqno subxaana wa tacaala. Nabaddii aynu ku baaqnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay, oo reer Sanaag nabaddii waa u sugnaatay. Maxaa la doonayaa marka? Inaynu Ilaahay ku mahadnaqno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay xalkiisa aynu jeesanno, oo Ilaahay aynu ku Ilaahay nimcada uuna siiye amniga Ilaahay subxaana wa tacala aynugu mahadnaqno. Laakiin ma aha in macaasi iyo xumaan lagu bedelo amniga Ilaahay subxaana wa tacala ina siiye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay aan ka cabsanno xukuumad iyo shacabba, oo Ilaahay subxaana wa tacala aynu iska ilaalinno. Ilaahay ciqaabkiisu waa mid daran, ina cadaab Allahi la shadiid, cadaabka Ilahay waa mid daran. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxaa dhacay xalay toole Ilaahay baynu ka nabadgelaynaa subxaana wa tacala. Ilahay inaanu inoo qabanin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Amniga aynu haysannaa waa nicmatu min nicam Illaahi subxaana wa tacala, waa nimcooyinka waaweyn. Waxyaabaha baabiyaana waa macaasida ayaa dumiyaa. Haddii macaasidu badato, amniguna u baaba'aya. Haddii macaasidu yaraato, nimcaduna way siyaadaysaa, amniguna wuu siyaadaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, amniga qiimaha uu leeyahy waynay ka warrannay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala suu dadka ugu manno sheegtayba waa inay ka warrannay jimcayaashii hore. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna fahamsiiyo amniga qiimaha uu leeyahay, kuwii ku mahadnaqna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Arrintaa dhacdayna xukuumatan wa shacban yaanay dub u dhicin, waa inaan arrinta caynkaasa ka hor nimaadna, aynu ka markaa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan la nimaadna, macaasida iska ilaalinaa, oo ciddii macaasida samaynaysa waa inaan macaasida inaga joojiya waa inaynu nidhahnaa. Hadday xukuumad noqoto, hadday shacab noqotoba iyo hadday dad gaara noqotoba, waa in macaasida laga nahiya, laga reebaa. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkii hore, macnaa reer Banu Israa'iil waad ogeydeen, macnaa waxay ahaayeen baa Ilaahay tilmaamaya, qaar aan xumaanta iska reebin bay ahaayeen baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Kuwaasoo kale yaynaan noqonin, walaalayaal. Ilaahay aynu ku mahadna nimcada aynu haysano, aynu ku mahadnaqno, oo waxa weyn amnigeenna aynu ilaashanno, oo mahadnaqa amniga Ilaahayna siiyey waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq bii naga doonayaaye, mahadnaqa aynu la nimaadno.